Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Iiraan run ahaantii waxay la soo baxday raganimo aanan horey loogu aqoon. Waxay miiska u gargaraacday Maraykanka oo ay tiri: "Dhibkii aad ii geysateen adiga iyo xulufadaada Israa'iil waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka magdhowdaan." Haddaba Iiraan dhowr qodob ayay miiska u soo saartay oo sida hadda lagu wado waxay tahay in heshiis is-afgarad ah uu dhex maro. Laakiin sidaasi oo ay tahay, Iiraan waxay shaki weyn ka qabtaa in Maraykanka marnaba uusan yacni ballan qaadi karin Israa'iil in gacanta uu ka qabto, gaar ahaan uufaarkii Netanyahu. Wixii ay ka baqaysay Israa'iil run ahaantii ee Iiraan ay ka baqaysay, isla daqiiqadan aan idinla hadlayo ayay soo baxday. Aan ku hormarno qodobada Iiraan ay Maraykanka ay miiska u soo saartay. Waxaa kow ka ah in dagaalka si degdega loo joojiyo, welibana dhammaan jihooyinka dagaalka ay ku socdaan ay ka jiraan oo ay ku jirto waddankaasi Lubnaan. Iiraan waxay taagan tahay Israa'iil duqaynta ay ka wado waddankaasi Lubnaan ha joojiso Maraykanka haddii uu doonayo in heshiis aynu wada gaarno. Arrinkiina waa ay soo baxday, Israa'iil si cad ay u diiday. Goor dhoweyd waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil, Israel Katz. Israel Katz waxa uu yidhi: "Marnaba suurtagal ma ahan ciidamadeena inayna kala baxno waddankaasi Lubnaan." Sidaasi oo kalena wuxuu yidhi isagii oofaarkii Netanyahu waxay ku ballameen in jihooyinka kale ee dagaalada Israa'iil ay ka wado sida Yemen, Suuriya, Gaza iyo sidaasoo kale Iiraan inaysan marnaba joojin doonin. Ama xitaa yani isaga iyo oofaarkii Netanyahu, waa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waxay ku ballameen in ciidamadooda aysan ka saari doonin waddankaas Lubnaan. Marka waxaa muuqata in heshiiskan hadda la filayaba inaysan marnaba suurtagal ahayn, maadaama oofaarkii Netanyahu uusan dheg jalaq u siin doonin oday Donald Trump. Arrinta labaad ee Iiraan ay dalbanayso waxaa ka mid ah in Maraykanka uu ballanqaado arrimaha gudaha waddankaas Iiraan inuusan soo faragelin doonin. Arrinkan oo Iiraan ay codsanayso waxay tahay, tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday iyo intuusan bilaabanba, Donald Trump waxa uu doonaya ama Israel xitaa ay doonaysay in kacdoon uu ka dhaco waddankaas Iiraan si rabshaduhu ay isku qabsadaan. Sidaa darteed Iiraan waxay taagan tahay Maraykanka ha inoo ballan qaado arrimaha gudaha dalkeena ka taagan inuusan gacmaha la soo geli doonin. Arrinta saddexaad ama qodobka saddexaad Iiraan ay codsatay waxaa ka mid ah in xanibaadda badeed muddo 30 cisho ah sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka uu ka qaado waddankaas Iiraan, uu u ogolaado dekadaha waddankaas Iiraan in maraakiib ay ku soo xiran karaan. Arrinta afraad waxay tahay ballanqaad Maraykan inuu ka bixiyo ciidamadiisa in gobolka Bariga Dhexe uu ka saari doono ama hareeraha waddankaas Iiraan. Iiraan haddaan qodobkan wax yar idiin fasiro, Iiraan waxay ogoshahay ciidamada Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ee tiradooda hore u joogeen ay gaaraysay ilaa ay 70,000 inay joogaan. Laakiin markii dagaalka uu bilowday, ciidamadii gobolka uu keenay, maraakiibtii uu keenay, inuu dib ugu celiyo agaarka waddankaas Iiraan oo Maraykanka ciidamadiisa halkaas uu kala baxo. Qodobka shanaad ee Iiraan ay soo bandhigtay waxay tahay muddo 30 cisho gudahood Iiraan inay furi doonto Marinka Hormuz, welibana iyada ay dejin doonto habraaca maraakiibta ay marinkaas u mari lahaayeen. Arrinkan run ahaantii Iiraan waxay taagan tahay marinbiyoodka waxaan furi doonaa muddo 30 cisho gudahood, laakiin habraaca maraakiibta ay u soo galayaan iyo habkay u baxayaan aniga Iiraan ayaa dejinaya. Ma qusayso waddamada Khaliijka. Xitaa haddii ay dhacdo in ay cid ila faragelisana, waynu ka wada tashan doonaa innaga iyo waddankaasi Cumaan. Sidaa darteed Iiraan waxay taagan tahay marinbiyoodkan Hormus waa hubkii yacni aan dhiigga ugu kiciyey Maraykanka, maadaama marinbiyoodkan sidaan la socono Iiraan waxa uu yani ka difaacay qodobkii koowaad ee Maraykanka uu doonayay ee ahayd in nukliyeerka waddankaas Iiraan la baabi'iyo. Iiraan marka waxay la soo baxday istaraatiijiye cajiib ah. Waxay keentay in qodobkii ahaa hubka nukliyeerka in ay gadaal ay geyso oo horay ay soo dhigto marinbiyoodka Hormus, arrinkan oo saameyn ku leh dhaqaalaha adduunka oo dhan. Sidaa darteed marka waxay leedahay marinbiyoodkan aniga ayaa dejinaya istaraatiijiyadda maraakiibta ay u marayaan. Qodobka lixaad waxay tahay oo Iiraan ay codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan la hakiyo cunaqabataynta Maraykanka uu saaray dhanka shidaalka waddankaas Iiraan, Iiraan loo ogolaado in shidaalkeeda adduunka ay geyn karto, sidaasi oo kalena dhaqaalaheeda adduunka ku kala xaniban sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo fasaxo. Arrinkanna muhiim weyn ayay u tahay oo Iiraan dhaqaalaheeda sidaan la soconno muddadii dagaalka uu socday iyo ka horba dhaqaalaheedii hoosudhac aad u weyn ayaa ku yimid. Qodobka toddobaad waxay tahay Oo muhiimka ah oo bilowgii barnaamijka aan idiin sheegay. Iiraan waxay taagan tahay Maraykanka iyo xulafadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay soo bandhigaan qorshayaal ay dib loogu dhisi doono waddankan Iiraan. Qiimahana qiyaastii yani dib u dhiska waddankaas Iiraan ay gaari doonto ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollar. Iiraan waxay taagan tahay muddadii dagaalka uu socday, Maraykanka iyo Israa'iil waxay burbur xooggan ay u geysteen kaabayaashii dhaqaalaha waddankaas Iiraan. Sidaa darteed, haddii la doonayo in heshiis la galo, Maraykanka iyo Israa'iil waa inay magdhow gaaraya ilaa ay 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka miiska ay soo saaraan, welibana qaabkay u bixinayaan Iiraan iyada ay jaangooyn doonto. Arrinkaana run ahaantii odaygii Donald Trump ahaa madax xoqosho ayuu ku waashay, oo waxa uu taagan yahay 300 oo bilyan ka badan ayaa dagaalka waddankaas Iiraan iiga baxay, haddana ma waxaan bixinayaa 300 oo bilyan oo aan dib ugu dhiso waddankan Iiraan? Marka run ahaantii Iiraan raganimo waxay la soo baxday oo horey aan loo arag. Qodobada sideedaad iyo qodobada sagaalaad muhiim ma ahan oo waxay ku saabsan yihiin arrimaha nukliyeerka, laakiin qodobka 10aad ayaa waxa uu yahay qodob aad u adag. Iiraan waxay taagan tahay Maraykanka waa inuu ballan qaadaa inta wadahadallada ay socdaan in ciidamadiisa uusan dib ugu soo celin doonin gobolka, sidaasi oo kalena Maraykanka laga ballan qaado in cunaqabateyn cusub uusan ku soo rogi doonin waddankan Iiraan. Arrinkan oo run ahaantii culays weyn ku ah maamulka Donald Trump. Runtii Iiraan waxay la socotaa isbedbedelka weyn ee mar walba ku dhacaya odagan Donald Trump ah. Donald Trump mar waxa uu soo qorayaa heshiis ayaa la gaaray, mar haddana waxa uu soo qorayaa inuu u handadayo waddankaas Iiraan. Sidaa darteed marka Iiraan waxay taagan tahay tanaasul waan samaynayaa dhankayga, laakiin odayga Donald Trump ama maamulka Donald Trump ha laga saxiixo inta wadahadalladan 60-ka cisho ay socdaan in cunaqabateyn cusub uusan ku soo rogin, sidaas oo kalena ciidamo cusub gobolka uusan keenin. Arrinta 11aad ee Iiraan ay codsanaysa waxay tahay in la sii daayo 24 bilyan oo dollar oo ka mid ah hantida Iiraan ee la xayiray muddada 60-ka cisho ah. Iiraan waxay taagan tahay muddada 60-ka cisho ee xabajoojinta ay jirto, 24 bilyan ayaa iga xaniban dunida, gaar ahaan waddankaasi Qatar. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan laigu soo fasaxo, welibana aan isla ogolaano habkii yani hantidaasi waddankaasi Iiraan loo soo gaarsiin lahaa. Runtii marka Iiraan qodobadii ay soo gudbisay waxay ahaayeen kuwo aad u badan, laakiin Iiraan waxay wacad ku martay inaanan marnaba lagala hadli doonin arrinta xulafadeeda gobolka, gaar ahaan waddankaasi Yemen iyo Lubnaan, in yani qodobada heshiiska lagu soo daro oo la yidhaahdo xulufadaada iska ilow. Iiraan horta waxay tiri arrinkaas suurtagal ma ahan, xulufadayda yani weligoodba garbahaygu ay taagnaan doonaan, arrinkaas kama tanaasuli doono. Waan ka tanaasuli doonaa hubka nuclearka mustaqbalka inaan kobciyo ama sidaas oo kale hubka nuclearka sida loo farsameeyo in dunida inteeda kale aan la wadaago. Arrinkaas Iiraan waa ay ballan qaada, laakiin Iiraan waxay si toos u diiday in marnaba aysan suurtagal ahayn in iyaga iyo Maraykanka Israa'iil ay ka wada hadlaan arrimaha taxaalufka ama isbahaysiga gobolka ay ku haysato. Runtii marka cadaadis aad u daran ayaa Donald Trump run ahaantii waxaa saaraya Qatar, Bakistan iyo Imaaraadka oo markaan isagana xasaradii dagaalka uu gaaray. Iiraan yacni waxay xanuun aad u weyn ay gaarsiisay Imaaraadka sidaan la soconno. Imaaraadka sidaa darteed hadda waxuu qayb ka yahay yacni dadka u ololeynaya in aanan mar dambe Iiraan weerar lagu qaadin, Iiraan inaan weerar lagu qaadin, maadaama haddii iyada la qarjuufto iyadana tahliisheeda ay u qaybinayso guud ahaan gobolka, ay welibana tahliisheeda aad ugu roonaanayso waddankan Imaaraadka. Sidaa darteed marka Imaaraadka hadda wuxuu qayb ka yahay dadka culayska ku saaraya Donald Trump.